Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Qodobo xasaasi ayaana qaybtan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasina waxaa qaybi ka kulan xasaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho una dhexeeyey madasha mucaaradka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Waxyaabo badan ayaa kulankaasi lagu gorfeeyey. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa walaacooda ku saabsan Soomaaliya iyo sidoo kale sida heshiis deg dega looga gaari karo muranka doorashada la wadaagay mucaaradka magaalada Muqdisho. Mucaaradkuna waxay xilligani si toosa iyaguna eedeymo iyo dhaleecooyin iyo weliba sidoo kale xilligani diidmo inuu si weyn hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday kala hortegaya heshiis kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xal waari looga gaari karo ay la wadaageen. Qodobada xilligani mucaaradku doodooda ay tahay ayayna hordhigan wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Haddaba shirkaasi iyo waxyaabihii sida weyn loogu falanqeeyey mucaaradku ee xilligani ajenda ay la shir tageen, xogihii ugu dambeeya waan idiin hayaa. Axmedobe iyo sidoo kale kusimaha ee xilligani safiirka Soomaaliya kulan ayay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Haddaba kulankaasi muxuu daarnaa? Maxaa xilligani Muqdisho iyadoo si weyn doodaha doorashada mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu ay ka taagan tahay keenay in safiirkii kusimihii safiirka Maraykanka uu tago magaalada Kismaayo, Axmedobe inuu la kulmo, iyo sidoo kale waxyaabaha kulanka Axmedobe iyo safiirka diiradda lagu saaray? Xogo ka imaanaya Kismaayo oo dhinacyo kala duwana waan idin haya. Qodobka ugu dambeeya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, musharaxii sida weyn oo doonaya inuu ugu baratamo hogaanka Koonfur Galbeed, ayaa gebi ahaanba ka dayriyey qaabka iyo sidoo kale qorshaha hogaanka xilligani dowladda Soomaaliya Xasan uu u wado doorashada magaalada Baydhabo. Banaanka ayuuna ka istaagay isaga iyo sidoo kale musharax kale. Waxay gebi ahaanba qaadaceen doorashadii ee magaalada Baydhabo la doonayay inay ka dhacdo. Haddaba xiisad xoogan iyo sidoo kale khilaaf xilka isku shareeray oo ka taagan magaalada Baydhabo, wararkii ugu dambeeyay arrimahana waan idiin haya. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madasha mucaaradka magaalada Muqdisho oo ay matalayaan saddex xubnood oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Caynte iyo sidoo kale weliba xubno kale oo la tilmaamay inuu ka mid yahay Sanbaloolshe ayaa la kulmay mucaaradka ee xilligani xubnahaasi wakiilka ka wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Kulanka saacado badan ayuu qaatay, waxuuna ka dhacay xayndaabka Xalane. Waxaana la tilmaamay kulanka in si weyn diiradda loogu saaray xilligani xaaladda dalka ka jirta. Mucaaradka ayaa sheegay in maanta wakiilada saaxiibada Soomaaliya haddii aysan Soomaaliya badbaadin, Xasan marnabo uusan diyaar u ahayn, xalkeedana uusan xilligani ku jirin in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, iyo sidoo kale maanta inay Soomaaliya gebi ahaanba ka baxdo jaawararka iyo sidoo kale dhibaatada iyo weliba fashilka xooggan ee dowladnimada Soomaaliya maanta ay bartanka u taagantahay. Qaladhaan xooggan ayay ka muujiyeen qorshayaasha, tillaabooyinka iyo sidoo kale iskudayada xilligani aadka u liitay ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasane xilligan uu ka shaqaynayo. Waxayna si toosa u sheegeen maanta hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan Sheekhe dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka waxyaabaha uu diiradda saaraya intaba inay dhaawac, dhib iyo sidoo kale dib u dhac xilligani ku keenayaan hanaanka dowladnimada dalka, wax laga xumaadayayna ku tilmaameen maalmihii ugu dambeeyey habdhaqanka hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya mucaaradka waxay uga tacsiideeyeen maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii xoogganaa iyo sidoo kale duulaanadii waaweynaa ay kala kulmeen Xasan Sheekh. Waxaase sidoo kale mucaaradku loo sheegay inaysan xilligan iyaguna marnaba aysan suurtagal noqon karin in caqabad iyo dhibaato ku noqdaan doorashada la doonayo dalka in laga qabto. Maanta Soomaaliya inay u baahan tahay inay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay, dadkeeduna xilligan isku raacsan yihiin. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya waxay sheegeen inay xilligan iyagu doonayaan inay si weyn uga shaqeeyaan sidii xilligani doorashada Soomaaliya u noqon lahayd mid dhinacyadu isku raacsan yihiin, heshiis weyna lagu yahay. Waxay si toosa u sheegeen inay maanta laga marmaan noqonayso arrimo farsamo oo dowladda Turkigu ay si weyn uga shaqaynayso iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo soconaya, lana doonayo in culeysyo kala duwan lagu saaro hogaamiyaha waqtigiisu dhammaadin. Dhanka kale laga doonayo mucaaradka inaysan qodobo dood iyo sidoo kale xilligani ee arrimo kale keenin iyo sidoo kale xaaladdu inaysan xilligan iyaga qasin, loona baahan yahay inay qayb xoogan xilligani ka noqdaan xaaladda dalka iyo sidoo kale inay dejiyaan in dagaalada iyo sidoo kale abaabulada qalabka aruusiga iyo sidoo kale weliba xilligani naftirkooduna dhaqamyada siyaasadeed ay ka wadaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani diidmo qayaxan oo kala yimaadaan qorshe kasta oo doorasho oo dalkan heshiis lagu gaari kara inay xilligani ka waantoobaan. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa dhanka kale mucaaradka u sheegay in hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale dhammaanba wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay culays xoogani ku saarayaan Xasan inuu aqbalo qorshe kasta oo doorasho uga dhici karto gudaha Soomaaliya, xal waaran looga gaari karo xaaladda adag ee maanta dalku ku sugan yahana gebi ahaanba looga gudbi karo. Arrimaha ayayna u sheegeen inay yihiin kuwa maanta laga marmaanka ka dhigaya xaaladda taagan iyo sidoo kale inay laga marmaan tahay xilligan heshiis xoogani laga gaaro arrimaha muranka doorashada ee maanta dhibaatada xoogani ku haya dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba haatee, wakiilada saaxiibada Soomaaliya niyadsami aad weyn ayay u muujiyeen mucaaradka iyo sidoo kalena aad uga xun yihiin xilligani xaaladda cakiran ee ka taagan ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale hubanti la'aanta doorashada. Waxayna sheegeen taasi inaysan xilligani xal u ahayn.
Dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya intaba. Halka qodobkan uga gudubna qodobka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay ee kusimaha safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Justin David, iyo sidoo kale wafdi ballaaran uu hogaaminayay. Kulanka ayaana xogta xilligan aynu ka helayno waxa ay sheegaysaa in looga wada hadlay iskaashiga dhinacyada amniga iyo sidoo kale xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, arrimaha mudnaanta leh sida amniga, xasiloonida iyo sidoo kale geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Waxaa la tilmaamay halka ee wafdigii dowladda Maraykanka ka socday safaaradeeda iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland inay si weyn diiradda u saareen sida xilligan hubanti la-aanta siyaasadeed iyo sidoo kale muranka doorasho ee sida weyn uga taagan dalka xilligani looga gudbi lahaa, doorasho loo dhan yahay dalka uga dhici lahayd, gebi ahaana xilligani looga maarmi lahaa caqabad kasta, dhibaato kasta iyo sidoo kale fashil kastoo xilligani ka taagan ee magaalada Muqdisho xal waarana looga heli lahaa. Wax laga xumaad ayay ku tilmaameen maanta caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee ka taagan ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Waftiga dowladda Maraykanka ayaana u sheegay madaxweynaha Jubbaland inay laga marmaan tahay xilligani maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inta doorasho heshiis laga yahay ee laga gaaraya inaysan wax tilaaba qaadin, inaysan guda gelin doorasho, iyo sidoo kale taasi inay caqabad dhibaato ku noqonayso dowladnimada iyo sidoo kale weliba hanaanka jiritaan ee Soomaaliya, iyo sidoo kale laga shaqeynayo sidii dalka uga dhici doorasho loo dhan yahay. Dowladda Maraykanka ayaa si toosa ugu sheegtay Axmed Madoobe sidii xilligan ay xogta nagu siiyeen xubno ka mid ah xafiiska madaxweynaha Jubbaland in xilligani doorashada heshiis in laga qaata ay qasabtahay, maalmaha soo socdana muranka doorasho lagu soo gabagabayn doono magaalada Muqdisho. Waxaa dowladda Maraykanka waftigeedii Kismaayo dhanka kale madaxweynaha Jubbaland si weyn u sheegeen in haatan uu yahay ninay aad ula shaqeynayaan iyo sidoo kalena soo dhaweynayaan dhammaanba xasiloonida iyo sidoo kale horumarka xilligani deegaanada Jubbaland. Waxay sidoo kale sheegeen inay xilligani diyaar u yihiin in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo caqabad kasta iyo sidoo kale weliba dhibaato kasta oo xilligani ka jirta gudaha Soomaaliya, in xal waara laga gaaro xiisadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka dib u dhaca, dhaawacyada siyaasadeed iyo sidoo kale fashilada xooggan ee xilligani keenay gudaha Soomaaliyana in xal waara laga gaaro ay ku sheegeen inay noqonayso qasab. Iyo sidoo kale waftigii Jubbaland inay xilligani gaaray si toosa ugu sheegeen Axmed Madoobe inay laga marmaan tahay Axmedna maanta inuu ka shaqeeyo sidii isaguna gebi ahaanba xal waara looga gaari lahaa arrimaha waaweyn oo taagan iyo sidoo kale sidii heshiisyo waaweyn xilligani looga gaari lahaa arrimaha taagan, iyagoona xusta ka xariiqay inay laga marmaan noqonayso maanta doorashada dalka oo loo wada siman yahay, heshiisna laga yahay inay si degdeg uga dhacdo halkaasi. Waxaana halkaasi waftigu la tilmaamay inay si weyn niyadsamo uga muujiyeen kulankii ay la qateen Axmed Madoobe. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabanaynaa xaalad akiran ayaa ka taagan magaalada Baydhabo. Dowladda xilkeedu dhammaaday ee xilligani Xasan uu hogaamiyo ayaa qorshaysatay Baydhabo inay iyadu ka qabato doorasho xilligani boob iyo sidoo kale qorshe aan marnaba xilligan heshiis lagu ahayn. Kaasi ayaase u muuqanaya xilligani mid gebi ahaanba si weyn usoo gabagaboobay, fashil xoogan xilligani uu hareeyay doorashadii magaalada Baydhabo. Cudud ciidan iyo sidoo kale dhaqaale waxay haysay dowladda xilkeedu dhammaaday halka ayay iskugu geysay, balse xogta xilligan aynu ka helino waxay sheegaysaa in doorashada magaalada Baydhabo galkeed uu noqday xasaasi, inay xilligani adkaatay in Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu halkaas ay ka qabtaan Baydhabo ee doorasho gacan kurumis ah. Waxaa halkaasi magaalada Baydhabo gebi ahaanba diiday doorashada halkaasi, sidoo kalena qaadacay, diideen inay hadaljeedintii ee musharaxiintu oo dhici lahayd gebi ahaanba ka qayb galaan labadii musharax ee la filayay inay Sheekh Aadan Madoobe kula baratami doonaan magaalada ee Baydhabo. Waxaana si toosa la tilmaamay taasi inay u keentay Shariif Xasan iyo sidoo kale xilligan xubnihii kale iyaguna rajada weyne ka qabay inay u baratamaan hogaanka xilligani ee maamulka Koonfur Galbeed diidmadoodii ay saameyn aad u xoogan ku yeelatay doorashadii magaalada Baydhabo. Waa kan Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, soona hogaamiyey Koonfur Galbeed, xilliganina ahaa musharax u taagan xilka ee madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, oo magaalada Baydhabo si toosa u qaadacay ka qaybgelidda doorashada, iyadoona xilligani uu banaanka keenay qodobo uu gebi ahaanba xilligani ku sheegay haddii aan xilligani la xalin, xal waarana aan laga gaarin doorashada magaalada Baydhabo inaysan qaybi ka noqon doonin. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Aan simannahay oo aan tartanno. Haddii asiga wax walba asiga uu isku yahay ahna lama qaadi karo. Waddankan doorashooyina kasoo dhici jiray, weligeed lama arag waraaqiisoo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meel ka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Maanta haddii telefoon lala galo, maxaa ka imaanaya? Doodaan ka keennay, shir jaraa'idaan qabanay, guddiga intaas jeeraan la hadalnay, waxay naga ballan qaadeen in arrinta ayadaa la joojinayo. Shalay waa is aragnay, waa u sheegnay, waa soo dhammaynaynaa ina dhahay. Xalay wakti dambe waxay yidhahdeen arrintii waa la isku mari laayahay, laakiin horta hadaljeedinta imaada, kadib aan ka fekerayna. Ilaahay ama hadda iskale, Ilaahay inta nagu kulmiyey. Runtii Aad iyo aad aan uga xunnahay arrimaha Soomaaliya in isjiijiid un maalin walba ay joogaan, laakiin nasiibka naga noqotay la yaabi mayno. Marka annaga waxaan rabnay in doorashadan si hufan u dhacdo, si dalkan dhibaatada ugu baxo, dhibka lagu jiro oo dowlad la'aanta iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulkan oo hadda arrimihiisa waqtiyo badan ay soo jiitameen. Mana rabin, wax badan aanu kusoo samirnay annaga doorashooyinkan, waxyaalo badan oo aanan habbooneen oo hore badan aan ugu soo sawirnay. Natiijada oo codadkii la sheegay ayaan wax ka qabnay, waxaasoo dhanna waa kasoo samirnay. Waxaan uga samraynay mar haddiiba la aadi doono marka dambe sanduuq in la tago, la codeeyo, loo socdo. Waxaan is dhahaynay sanduuq inu ku nasiibsada. Sanduuqii in la tago anaga xujooyin badanaan noo dhigay. Ayandheed waxaa lagu dagaalamay gacantaagaa la rabaa. Weli madaxweyne hogaamiye ama hogaamiye aan idhaahdo, hogaamiye maamul dhan inuu hogaamiye la rabo gacantaagaa lagu doorto. Maalinta aan maqlay ugu horreysa ahayd waa nagula soo daaliyey. Waxaana la gaaray falsification badan oo aan la qaadi karin. Nin da'diisa lasoo weynayo, nin yar in da'diisa lasoo weynayo oo la yidhaahdo gacantaa ka soo shaqeey. Dhibaato badan aan soo kulannay. Guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenadii doorashadooda wax dhibaataa kama taagnayn in dukumentiga lasoo sawiro, cid walba soo sawir la yidhaahdo oo dadka la tuso dhibaatadaas. Soomaali anaga raxweynanahay waxaan ku maamahnaa sirmaqaba saaba biyo u celi. Haddii maalinta ayadaa ayadoon loo baahnayn ay sawireen, maanta haddii telefoon lala galo maxaa ka imaanaya? Doodaan ka keennay, shir jaraa'idaan qabanay, guddiga intaas jeeraan la hadalnay, waxay naga ballan qaadeen in arrinta ayadaa la joojinayo. Shalay waa is aragnay, waa u sheegnay, waa soo dhammaynaynaa ina dhaheen. Xalay wakti dambe waxay yidhaahdeen arrintii waa la isku mari laayahay, laakiin horta hadaljeedinta imaada kadib aan ka fakerayna. 5 saac habeenimo weliba annagaa raadinay, qof noo soo sheegtay ma jiro. Saas darteed inaan ka joogsanayna la noqotay. Haddaan ka joogsan weyno, waxaan aragnay inaan dadka iyaga waxaan u habboonayn aan u horseedayno. Waddankan doorashooyinaa kasoo dhici jiray, weligeed lama arag waraaqii soo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meel ka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Saas darteed annaga haddii aan la caddaynin waa shakinay, wax kasta inay waadax noqdaan ayaan rabnaa. Wax badan oo aan la qaadan karna kusoo dulqaadanay annaga. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur hadda asigaa wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, siihayaha maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa Koonfur Galbeed. Wax laysku qaadi kara ma. Waxaan u baahannahay musharaxa aan simannahay oo aan tartanno. Haddii asiga wax walba asiga uu isku yahay ahna ahna ahna, lama qaadi karo. Annaga waxaan rabnaa doorasho hufan, dalkani dadkan lagu badbaadiyo, dowladnimadana loogu horseedo, dadka Soomaaliyeedna. Doorashadaanna doorashada oo dadka oo dhan maanta ay fiirsanayaan muraayadii waay. Annaga doorasho qof iyo coda in la aadaan ogolaanay, iyadoo wax badan ay jiraan. Doorashada qofkii codka waxaan u aragnaa dadka Soomaaliyeed baahida ay u qabaan inay kaga bixi lahaayeen. Haddii laakiin maamulkeeda la xumeeyo, kuwii kaloo soo socdana saasay noqonayaan. Haddii laakiin maamulkeeda la wanaajiyo.
Kaas waxa uu ahaa musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ee hogaamiye hore ee Koonfur Galbeed, soo hogaamiye baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Cabasho aad u xoogan ayuu ka muujiyey qaabka doorasho iyo sidoo kale qorshe hogaanka xilligan xilkiisu dhammaaday ee Xasan uu ku doonayay in magaalada Baydhabo uga soo saaro Sheekh Aadan Madoobe, iyo sidoo kale weliba qorshaha ee loo adeegsanayo doorashada magaalada Baydhabo. Xiisadii weli waa taagan tahay. Hadaljeedintii la filayay inay sameeyaan musharaxiinta ayaana baaqatay. Gebi ahaan baa xilligan magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xiisad aad u xoogan. Dhanka kale, cabsi weyn ayaa ka jirto. Ciidamadii Laftagareen waxay degan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, xilli kastana inay duulaana ku qaadi karaan gudaha magaalada Baydhabo. Waa cabsi taagan, xaalad qalqal iyo sidoo kale midab fashilo xilligan ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Laftagareen oo xilligan isaguna doodiisa ku salaynaya inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ee Koonfur Galbeed laguna doortay Baydhabo, cid kastoo la doortay inay tahay waxba kama jiraan, iyaduna waa dood kale oo taagan oo xilligan haysata reer Koonfur Galbeed. Intaa ayaanu ku samirana baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamanaan la kulanta dambe xiisa.